Markii ay soo gabagabowday doorashadii xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ayaa magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda waxaa ka qabsoomay kulamo iyo weliba shirar gooni gooni ah oo gebi ahaanba dadka Soomaaliyada ee qurbajooga ah isugu hambalyeynayeen. Haddaba haweenka Soomaaliyeed ee qurbajooga ah kuwooda ku nool magaaladan Toronto ee dalkan Canada ayaa isugu yimid hool ballaaran oo ku yaala makhaayadda caan baxda ee Easter ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Haweenka oo ay wejigooda ka muuqatay farxad aada u ballaaran ayaa si aada u soo dhoweeyey qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo ay haweenku si aada u soo dhoweeyeen sida wanaagsan ee dimuqraadiyadda leh ee u tanaasulay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobta lagu soo gudbiyey suugaan aada u sarreysa oo gebi ahaanba lagu ammaanay xaaladan cusub ee kala guurka ee dadka Soomaaliyeed ay galeen, iyagoo markii ugu horeysayna ay haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qurbajoogga dalkan Canada, gaar ahaana magaaladan Toronto iyo nawaaxigeedu, muujiyeen midnimo aada u ballaaran oo aan horey loogu arag.
Waxaa sharaf iyo quruxiyo ah oo anigoo cimrigan jira maanta iga ooysay in ay weli ididiilihii Soomaaliya iyo hobkii Soomaaliya inay weli jirto, in qabiil dhammaaday, inuu dalka u dhashay mideeye, inay maanta taariikhda gashay. Weli lama arag, taariikhda lama arag niman inta iska hor yimid ayagoo madaxweyne raadinaya, marka dambe hataa waa loogu shubi karaa, iyadoo hal mar ay u hartay madaxweyne yidhaahda waa ka tanaasulay. Weli maa dhicin.
Doorashada dhacday doorasho ma aha one man one vote, waxay ahayd selection, laakiin baarlamaanka wuxuu dhegaystay shicibka, shicibkaa doortay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya wixii loogu talagalay ma shaqaynin. Axmaaro iyo Kenya opportunityga la siiyey haddii Soomaaliya la sii lahaa waa horaa qaadan laheen, waana qaadan waayeen. Waxay nagu qaadan waayeen Soomaalinimaa weli ka jirta meesha. Walaalayaalow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa bili karo annaga, annagaa bili karno, annagaa dhulka la gali karno. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qabiileeyo, dhulkou dhacaa, haddii la qarameeyo, waa qaramooba. Marka waxaan farayaa dadka u maleeyo Maxamed Farmaajo inuu qabiil leeyahay, ha baabi'inina qiimihiisa. Madaxweynayaashii hore waxaa dhulka la galay dadkay ka dhasheen, ayagoo u maleeyo inay gooni u leeyihiin. Maxamed Farmaajo waa Soomaali.
Gabre waa guurayey mau gurbahan tuntaan, gantaalkii maanta helay baa wadnahu ka go'ay. Anna garabkayga gool baan ciyaarayaa ee Maxamed guuleysa wareega gadaal hamari geeda la fuulayni noqoon la gaari karin, gantaal duulaya noqo ay ka goojiyaan, cabriska gurguurta noqo wuxuu goosta dilaa, fardee gaash unubti gaashahamanahayd ha ku garab kaceen, junubti gaashahamanahayd ha ku garab kaceen, geesigii jujum iyo jumahal gaandibaha ku jira, fardahoodu waa guduud aan la garan karin, golxoof iyo seefalaar gaarahaysitaan, gowraca xoolaha bagayey gaaru leeyihiin, gantaalka u horeeya gabro maanta gaalaya.
Soomaaliyeed waa isku diri jireen dadka warka Soomaaliyeed waa isku diri jireen, kuwaan isku diintana ayaana deyeedi jiray, kuwaana isku diintana ayaana deyeedi jiray, kuwaana la darisa dooweyna meyaysan gelin, kuwa dohowgeena dow, kuwa dariskana dow weni meyaysan gelin. Eeyaana loo darinaso maaliyeysta, waryaana loo darinaso maaliyeysta, ooyaana loo darinaso maaliyeysta. Waxaan rabaa anigu haddaan caawa iska jalbaysana, waxaan rabaa inaan dharka siibto. Run ahaantii waa siibanayaayo wiilkayga maanta dhaxal uu leeyahay, dhaxalkiisuu doonanaa. Wiilkii Kanada ku dhashay Soomaaliya dhaxalkii ka doonanaa basiinkii. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan u sheegaa wiilka dheer oo qurxoon ee dhalaalka badan, wiilka dheer ee qurxoon ee dhalaalka badan ee hooyadiis Maxamed ula baxday. Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed aan qabyaaladda lahayn oo aan qabiil lahayn, waxaan leeyahay Maxamedow, haddii aad intaad ballan qaaday iyo hididiiladii lagugu dalbaday aad ka soo bixi weyso, intaanaa ku jiidayso. Raallina ha layga hado, xumaaniga ma aha, waa jecelahay, waa dhiri gelinaya.
Guryihiinna waxaad uga imaateen caawa in aad isu jeclaataan, caloosha isu fura, iscafiya, isjeclaada.
Warwarkiyo colaadiyo waabkiyo xanuunkiyo kala waday Soomaalida, kiina la wadaago, kala waday Soomaalida, kiina la wadaago. Warwarkiyo colaadiyo waabkiyo xanuunkiyo kala waday Soomaalida, kiina la wadaago, kala waday Soomaalida, kiina la wadaago. Adiga wax garadkiyo Farmaajo, Farmaajo maantana u wacaano, adaa Soomaali weyn, Soomaali weyn farxad ku wakiishe.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.